Macnaha xafiis nin kale leeyahay aad iska xaadiriso, waxaa kuu fiican xafiis aad adigu leedahay inaad iska xaadiriso. Inaad Ceergaabo ka tagto Garowe iska aado macno weyn kuma jiraan, laakiin Garowe adiga lagugu Ceergaabo lagugu yimaadaa ugu muhiimsan. Meeshana waana wada leenahay, dad wax wada le baa nahay, waxba isla waayi mayno.
Halkaa ii dhig garaad, waa mahadsan tahay garaad, aad baa mahadsan tahay.
Marka aye bow bow waay bow waay.
Caano qaado Caano qaado iyo 16 ka qaado caano. Markaashada garaaca, sheergareeya qolka, soona follow gareeya.
War inaad horta waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta meesha saaran, aad baa u salaamayaa. Niyow dee kolley Ceergaabo waxa weeye waxay u baahan tahay, inaguna waynu garanaynaa oo dee kolley anugu garan maayo kolley caalamadan lala soo ordayo Puntland iyo Maakhir iyo Khaatumo iyo ma garanaysaa. Meeshan dagaal bay u baahan tahay, in lagalay u baahan tahay. Waxa weeye waa meel midda kale ma garanaysaa xagga dagaalkana aad dee ugu yara dhib badan oo iska buraley weye, ma garatay niyo? Marka anugu garan maayo caalamadan meesha laga keenay. Dee dadkan waa harti weeye oo dee oday baa isu keenay. Ninka odayga saaxiibka wuxuu lahaa oo habar ma jirtan iyo waxa iga daa war in adeer waxa weeye habar iyo waxaa ku abtirsan mayno, oday baan ku abtirsanaa, laakiin waxa weeye harti ahaan in lagu gala aniga meesha ila quman. Cudud weyn in lagu galaa ila quman. Waxa weeye nimankan dee iyagu waa wada socdaan, hadday saanad ahaan lahayd iyo hadday qabiil ahaan lahayd, meesha dir baa maraysa niyaho iyo nimankaa kale oo Irir Samaala laleeyahay. Marka dee kolley dagaalkaas hadduu iska soo dhammaado oo dee magaranaysaa ilaahay soo kufiyaba, waxa weeye hartiga iyagaa isu imanaya oo dee wixii magaranaysaa dhexdooda iyagu unba ku heshiinaya oo dee waa iska dhamaanaysa. Laakiin muhiimadda waxa weeye caalamadan iyo waxaan laga sheekeynaya in meesha laga saaro weye, ma garatay? Haddeer waxa weeye shalay ma garanaya wixii Masagan ka dhacaye, bal ciidamadii hadda Masagan kuu joogay shalayto maxaad warka haysaa? Masagan bay joogeen, maantana Masagan ma joogaan. Meeshu waa iska buuraley weeye, waxa weeye meel lagu gambado male. Waxay u baahan tahay magaranaysaa istaraatiiji in lagu galo siro magaranaysaa dee cilmiyeysan oo siyaasadeysan bay u baahan tahay in lagu galo. Meeshana dee waa meel la wada sheeganaya weeye, nimanka Isaaqana way sheeganayaan, inaguna wayn sheeganaynaa. Marka waxa weeye dee meesha waxa weeye wadajir in lagu galaa fiican oo dee magaranaysaa cudud buuxda lagu galo. Marka Dhulbaantu haddaad gashaan idinkuna wax ka soo qaadi maysaan, Warsangelin hadduu galana wax ka soo qaadi maayo. Waxa weeye cid kalena dee waxa weeye laga sugi maayo inay meeshaa xoreyso, ma garatay? Marka niyo meeshaas waa madal furan, harti bay u furan tahay, ciddii kaloo daarooda soo gelaysana way soo gelaysaa. Marka in adeerow waxaan leeyahay kusoo kufinaya hadalka, niyo waxyaabahan iyo calaamadan iska dhigo. Waxa weeye garowsada maanta guryihiina baa la haystaa. Waxa weeye nin gurigiisa la haysto dee calan wuxuu uga fikraya anuu garab maayo. Marka waxa weeye in adeerow hadalna lakala helo og, waxa weeye eebana lakala baryo og. Marka waxa weeye waxaanaynu ku meeraysanayno in iska dayno baasha een waaqiciga ma garanaysaa ay wajahana waa idiin soo dhigay.
Ninka la yidhaha anytime qaado awow adigaa leh.
Arka waa sii baxaya, laba ere baa sii dhahaya.
Dadka waa islaamaya.
Maya, Adigu fekerka waxaad
Kowle.
Ugu qaato arka maya.
aaminsan tahay SSC ha lagu darsado.
Daqiiqadaan qaadanaya.
Ani taba su'aal sii weydiinaya, walaa waa sii baxay u qaata bilaa caleyk.
Iisug iisug iisug. Maya, iisug de inadeero
Ma joog joog joog.
Inadeero joog de horta dooda sida ku qurux badan taha loo wadaa. Adiga nimanka isku ra'yi tihiin baa hadlay u kaadi ninkaa marka kaasoo horka jeeda dooda qaabka loo daadihiyo barta war anytime qaado.
Nin horta Niman horta dhibaata jirta. Dadku eeg wuxuu yidhi Allahayo wacnayda inaan wadar ku meelowno. Dadka waxa iska jira dad in fan dadku iskaga noolaadaan oo wax intay iska niyeystaan yidhahdaan sida waxaanu u duulaynaa dhulkaynu kala jeexaynaa iyo buuraha. Ninka hadda hadalkaa ku hadlayo lahaa annaga meesha qabanayne idinka in laydinsoo shiisho iyo reerbaa idinku ku gabanaysaan iyo waxaa ka sheekeynaya waninaa leeya Axmeda Ceergaaboba intaan la gaarin Jiidali baa lala wareegi. Maxaan Ceergaaboba ku dagaal ka dagaal galaa? Jiidaliyo ka sokaysaa lala wareegi, reerkaagu degan yahay. Haddeerna waxaa nooga sheekeynaysaa maxaanu dagaalamaynaa sanad iyo maxaa sanad keenayba intaynanba gaarin baan kuri inagoo 2 isbuuc haddeer ayna ka soo wareeg. Ceergaaboba inta lasoo dhaafay 40 kilomitir baa Jiidali lala wareegay. Marka inaynu been iyo khiyaali ku sheekayno tiraadid midnimadu ma fiicna waa inaan calan la ordaa. Calan baad la orday, waxay maraysaa in Jiidali maanta la marayo 30 kilomitir taa Ceergaabo lasoo dhaafo 40 kilomitir inta calankaa la orday. Waxaasna waxaa keenay taydaa soconaysada in ciidan lagaa qabsado, in gawaari lagaa qabsado, inaad ku soo jabto, inaad halkaas soo cararto, dhibaata kugu dhacdo, taasaa keentay.
Waa arrinka hadda aad ka hadlaysid oo aad ku faanaysid oo aad leedahay ninku Warsangeliyow ma qararka ka baqaysan in laydinka soo shiisho. Horta waa taas tan keentay. Run baan kuu sheegay, dadkuna inay been isku qanciyaan ma fiicna dee. Xidid ma nihin, run baynu isu sheegaynaa. Ee qofka aad leedihin waxbaa lagu darsan karaa waa qofka caqligiisu ka fekerayo. Aniga kayga haddaan laga taagayn ee waynan hanugu halkaa ka shaqeysa, taydu waynay halkaa ka shaqeysaa. Hadday taadu shaqeynayso, cid gacmaha ku haystaa ma jirti. Maanta cidi kaagama fataxma. Yaa kaa horjooga? Naw gal. Nin waxaa beenta isugu sheekaynaynaa. Ma TikTok baa wax laga xoreeya? Ma TikTok baa wax lagu qabsadaa? Ma TikTok baa calaamada lagu taaga? Waxaan riwaayadda intaas iska dhaaftaan iyo Dhulbaanto idinkoo dhan baan lahay, caqli baan idinku jirine. Midnimo wax ka fiican walaahi oo bilaahi oo talaahi ma xataa Warsangeli iyo Dhulbaante ma ku hadlaynaa. Walaahi oo bilaahi oo talaahi haddaynu isu tagno xataa inaynan qaban karin. Anaa hadda runta idin sheegay niyo waa riyoonaysaan, been baa ku jirtaan. Iyadoo harti oo dhan la isugu waco maahan, ma qaban karnaan ku iriniyo. Ma Maxamed 93 iyo dheerkii iyo oo Muuse Ismaaciil iyo Biciida joogeen.
Adoo sababaynaya Suldaan, adoo sababaynaya waqti koobanna waa ku hartay.
Waan sababaynayaa niyow, meesha tan ma jooga. Anigu nin war haya baan ahay. Meesha tan dee Muuse Ismaaciil iyo Biciida ma joogo. 30,000 oo wiil baa fadhiya niyow, oo ilaa Samaroon leh oo ilaa Ciise leh. Maxaa kaa sheekaynaysa? Walaahi oo bilaahi oo tolaahi baan kuri inay sanad qaadanaysaa baa wallaahi baan kuri niyow, hadalkaa iga xidha. Sanad inay gaadhaysaa wallaahi baan kuri haddii harti oo dham isugu yimaadaan. Dhulbahantiya usigeli ana xataa aanay qaban karin baan kuri. Yaa been loogu sheekaynaya halkan inta TikTok layska yimaado wixii la rabo layska sheegaya iyo waa galaynaa iyo waa boodaynaa. War waxaa riwaayadda niyo la joojiyo saa.
Garaad, hal daqiiqaa ku hartay. Garaad, hal 17 ka soo hartay, hal daqiiqaa ku hartay, soo koob.
Beentaa niyow riwaayadda ah iyo khiyaaliga kan iyo jileecan hadhow ka dambaynaya, war waa la iska daaya niyow. Annagu xaqiiqadanu sheegaynaa, run baanu rabnaa inaan ku noolaano, runna inaanu ku dagaalgalnaanu rabno. Been lama sheegi karo. Inaanu iska orodno maalin kasta soo jabno oo intaan halka orodno hadhow tidni soo jabno, xoogaagii gawaaridii aanu wadanina lala haro ee raggiina maxaabiis laga dhigo, qaarna dhimato. War ma rabno dee, run baanu idiin sheegaya. Marka adar qiira Jabaan iyo waxbaan jeclahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan wax loogu xorayn baan ku hal taakana ma dhaqaaqi xataa. Wallaahi haddaad orado baan ku yidhi inaadan jiidali qaban karin. Xibirgaa baad ka sheekaynaysa jiidali oo intaa ku jirto, ciidankaagu hadda u dhow yahay 150 tiknikaa baa ku dhowe bay ku dhaqaaqdo. Haddii awood leedahay kuma dhaqaaqi karto. Marka yaynaan been isu sheegin niyo riwaayadda inta laga baxo meesha lagu maalgashay.
Suldaan, Suldaan, aad baa u mahadsan tahay. Halkaa ii soo dhig, halkaa ii soo dhig. Waxaan siiyey wiil Cumar wiil waalow qaado. Adoo soo koobaya.
Maxaa meesha maxaa ka socda? Bismillah.
War horta dhammaantiin
Garaadkana garaad waa ku xigtaa, garaad dagaalka waa ku xigtaa, garaad waa ku xigtaa.
bal u kaadi u kaadi gabadha dagaal ku kaadi. Wani horta dhammaantiin waana salaamay. Wani waxaan anigu haystaa ninka adeerkayo Cali ani time ah.
Waar may maqlaysaan? Xagee wax marinaysaan? Si fiican bay idinku socdaa soo maa?
Meel fiican Meel fiican, meel fiican, meel fiican.
Haye, sii daa.
Ani time horta inaad arabay su'aal baan ku weydiinayaa. Adoo gobolka Bari dega waxba ku haysan oo saarad fiican ku haysan, caafimaad ku haysan, waxbarasho ku haysan, sports ku haysan, baa waxaan leeyahay nin baa maanta isku dannahay, ninkaasaan raacaynaaye. Adigu in adana Puntland maxaa ku haystaa? Waa su'aale, intaa iga jawaab. Ilaa intaas 30 sanaa Puntland ku jirtay, maxaa ku haystaa?
Haddaad su'aasha weydiisay niyow adigu Dubays reer Dubays reer Maxamed baad ka tahay kowdhe, reer Maxamed baad tahay.
War anigu jifi ka hadli maaye, magaca wasigaa kula hadlayaa, soco.
Barina ma degtid adu, meeshaad degtid baan garanayaa. Ceeldaahir baad degtaa kowdhe, jiidana ma aad iman.
Daqiiqadahaaga hadda ha bixin hadde, daqiiqadahaaga ha bixin.
Haddaba marka been ha noo sheegin. Waxaa riwaayadda mana tegaysid, meelaad ka raacdidna ma hayside.
Waniyo horta
Ma Ceeldaahir baad u geynaysaa?
Muudka gala, muudka gala, war muudka gala.
Ma ceelaayaad u geynaysaa mise Ceeldaahir baad u geynaysaa?
Okay. Okay, waaye muudka okay day okay
Niyo wiil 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 waalow, doodaadu maxay tahay? Doodaadun sii daa.
Maya.
Inaad su'aalaha weydiin dagaalka waa ku dhiibaya, ma hadlinayaa.
Waniyo horta nimankaa Nimankaa tolka iyo Warsangeli indhaha istirayaan.
Aad baan kuu dhiibaya inaad haddaan hadlina sii daa.
Way wada dhegalaayihiin, way wada dhegalaayihiin, ma fahanti? Waniyo ninka ragga ah haddaad tirahdo kaale wada hadal leh, ma hadal xun baa?
Ceeldaahir intaa ka haysa waxaad geysaa Caanood inaad naga daqiilada bar.
Inaad dee u gal dee taymo u gal, wuxuu doonaa ku hadlee. Niyow waryaa, adiguna dee reeraha caayin, adeer, dee reeraha caayin iyo jifiyo iyo Warsangeli hoostiisa iyo waxa maadi. Adiga fikirkaaga dhiib, iska daa warkaasoo.
Okay.
Adiguna nin ina taymo dee ninka reer Maxamedkiisa ingiriiska waxba kaama gelin, jifiyadiisa iska daa.
Waniyo waa maya. Aniga maya.
Ninkan ra'yi buu wataa.
Anaa la ra'yi ah wiilba hoogas laba ah halkaa taagan aniga waxidhe.
Laba askari waa noqon kartaan dee, laakiin meesha looma waana laba askari. Hadda askari waa la joogtaa, waa caadi.
May aniga waxidhe dee Eeg, dhegeyso, aniga waxidhe, laakiin dadka martida ee ra'yiga wata waxaa doonto inaad saa doonto hawla hadlin, mogtahay? Eeg, dadku
Meesha ma been bartaan inaad ku noolaataan? Laba askari baa noqon kartaan, laakiin Mursangeli wuxuu leeyahay siyaasiyiin buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay,
Waa
Askariga u noqonaynaa, askariga u noqonaynaa, Dalkayga u noqonaynaa.
waxgarad buu leeyahay, mana tegayno. Maxaa ka qaldan? Anaa matalanaya Warsangeli meesha dhinac ka aada.
Muudka noo waayo hada muudka noo gal haddaba ina teema naqaldine waxna kala suu yaaniyo inaa dadko dhan baa muudka ku wada jeeda, adiguna muudka noo gal. Ninku fikirkiisu qaadanaya, maxaa horta waxaan aqdaa marka ninku Warsangeliya uu fikirkiisa qaadanayo?
Ida su'aal baa iska weydiiyo moogta kaftan oo
Saaray dee, isagaa aniga su'aalaha i weydiiyey walaal.
Maya, Su'aal kuma weydiin karo dambe, sii daa niyo.
maakhriya gara. Dhamaatay. Taas way dhamaatay niyo.
Wax su'aal cid ma weydiinaysa niyo, sii daa.
Waniga aniga waxaan aaminsanahay mise waxaa ninku aan leedihiin idinka intaan laa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay anaa weli waal ah in nimankaa Dhulbahante tolkeena inay wax wada isku dannahay hadday indhahaas qabano iyo haddii kale inaga inoo taalaayeen ceerigaabaa inaga wada maqan. Caawa majeerta dib caawa Gaalkacyaa ka maqan, ilaa kan jooga America, ilaa kan jooga Australia, ilaa kan jooga Finland, wuxuu maraya Gaalkacyo, ma fahateen? Adiga waxu dhahay tolow u dhahaya Warsangeliyo Hartiyo, ma garatay? Dhaxanka Hartiya lagu garaacayaa nimankan Dhulbahan tolkii. Waxaan ku canaanaya wax kale maaha niyo, waxay iyaguna markii waxay Dhulbahantu waxay heleen markii 400 oo qori helaan afkay taagaan, halka tolkay halka markaa Warsangeli way helaan 1000 qori helaan ay dhahaan nabadda ka shaqeeyaan. Taasay labadaas is dheernahay. Waniyo Dhulbahantow, horta hubka dhiga, dad tooleenahay iyo sharaf iyo karaamo. Haddaad tiraahdaa niyo anagaa galaynaa, anigu waan ii fasaxaynaa dee Ceergaaba anigu inama hortaagina, ninkii isaaq dhexdeena ma hortaagine, wayna fasaxayna. Laakiin anigu waxaan jeclahayba Warsangeli iyo Dhulbahanta inay wada hadlaan baan rabaaba. Hadalkaas qofna qof qori kuma hayo, qofna qof khasi kuma leh, ma garatay? Waxa fiican waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waxaas isku darsana, waxaas isku darsanayna. Maamulkii Puntland ee walaalaheen Warsangeligii waagaa fadhiya waxa ahayd Warsangeli liita ahaayeen. Kuwa hadda xilalka haya Puntland waa dad liita. Qof aan dhihi karin xabad caafimaad gey Dhaare Baran Ceer Buux Golol inaad xilku yahay horta waa nooceedaba runta fiicane. Ceelaayaa caawa ugu dhow Boosaaso waxay u jirtaa 30, waxay u jirtaa ugu sheeg 300 meelahaas maaha. Wallaahi bilaahi toban weligaa ma soo eeginba.
Ina qaraajo weydiid Ina qaraajaa Warsangeli matalo in adeerkaay.
War ina Qaraajo weydiin bay Warsangeli weydiin ina Qaraajo ina Qaraajo waxa ka horeeyay boqolaal nin baa ka horeeyay Warsangeliya, ma fahanti? Ina Qaraajo wiil yar hadeer.
Warsangeli xil ma hayo dee Warsangeli xil ma hayo niyo.
Sultan soo kufi, hal minute baa ku haray oo nin muudkay galan muudkay galan.
Wiilasha wiilashan yar yar oo quluudaya adeerow naga deji dee adeerow gacali adeer wiilashan yar yar
Dee meesha waa buuq ayaa waxay deganaa meesha waa buuq Ceergaaba.
Inaad ha qunuudee muudka inaad dee maxaa aarku leedihiin muudkay galana.
naga deji.
Anigu ina Qaraajo ka hadlaysa, anigu waxaan diidanahay xataa ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Warsangeliga ka shaqeynaya dhan baan diidanahayba. Hadda idin sheegayaa anigu noo qabiil, laakiin waxaan ugu taaganahay xiniyaha saaranahay. Waxaan rabaa tolkay inay waxay maanta ogol yihiin ay qaadan karaan inay qaataan ama ay diidaan, laakiin ninbaa iska jeclaanaya, ninbaa u tagaya aan kuu jeedin. Qofka markuu kuu jeeda wax la weydiistaa.
Walaalow in adeer ina qaraajo dee Dhulbahantana wax kama keeni karee naga daa in adeerow soo kufi
Caafimaad kuma ogola, nabad kuma ogola, ixtiraam kuma ogola. Maxay
Inaad
soo kufi
Ina qaraajo iska daa, iska daa ina qaraajo.
aarku dee muudka Waa ninku minute buu leeyahay, hadda waa ka dhex gasheen, hadda minute kama ugu daraa marka.
War dadkooda aamusiniyo dadka gaajada maxay?
In adeer dee Ninku aragtidiisuu leeyahay qaba, waxba kama gelin, udaa ha qaatay hadalkiisa, sii daa in adeer.
Haa, wani anigu waxaa rabaa baa dani waxbaa ma rabo, wallaahi wanaag baa rabaa oo Turki la rabaa oo waxaa la rabaa gobolka Saagba waxaa la rabaa inay bilic, dheeman, waxbarasho, caafimaad, dekado.
Dheeraa tahay, sii daa in adeer.
Maxaa ka lugeynaysaa? Kolle waxba uma geyn kartid.
Warni waxaa geenaya dawaqaday waa dadka iska aaminsan, dad baa iska aaminsan tihiin. Puntland askari baa ka ahayd yaa kula kaftamay dhaga daabtugacaye. Alinta hal su'aal baa ku weydiiyey, su'aasha kaftan bay ahayd.
Halkaa idhig haddaba, halkaa idhig.